Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh meel kastoo adduunka ka joogtiin. Maalimahan xukuumadda Somaliland ama ninka hadda haysta ee talada la wareegay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxyaalo ayna dadku ka filaynin buu la yimid, oo ah in uu dadkii uu ku soo maraateeyo, uu yidhaahdo timaha iska xiira. Yacni dowladi meel ay bini aadan ay kaga mashquulsho meesha ugu xun buu kaga mashquulay, oo waxa uu ku mashquulay tintii bini aadanka, oo inan yaroo ciyaal iskuul ah ama tintiisa sida ugu jaranaya isaga u taallaa. Ma aha dowladdu in ay horumar ay samaysa ahayd inay shacabka ay ku mashquusho ama ay dhahdo tintaa daysatay hebelo sidan weeya, qasabna ummadda lagaga xiro maaha. Dad badanoo waxaa jira Somaliland ku nool oo haddana ku dulman sida beelaha Gabooye. Hadda muuqaal aan soo gelinay wax yar ka hor ayaa waxaa jira muuqaalkaas oo ah wiil dhalinyar ka soo jeerta beelaha Gabooye ina si cadaalad darra ah loo xidho, oo lagu xidho xaafadda ay ka degaan magaalada Hargeysa. Dhalinyartaas oo lagu xidhay waxa aad xadeen ama aad qaadateen sameecado oo iska lahaa xusbiga wada, aan idhaahdo xusbiga Kulmiye, iga raali noqda. Marka waxyaalahan dowladdu ay waddo horta ma fahmino. Dulmiga ay ku hayso ummaddan la deganna horta waa wax qof kastaaba oo is odhan karayo. Xitaa boqorku wuxuu soo istaagay, war sameecadahan aniga ayaa bixinaya lacagtooda ee ku dhaarta nimankan in ay sameecadahan idinka qaateen. Sameecado ma aha wax ummad dhan loo soo xidhxidho. War horta dowladda maxaa iyada laftirkeega sidee wax u wadaa? Anagu waaban fahmi laha, maalmihii horaan la yaabanay noonu lahayn. War dowladdan Muuse Biixi ciyaalkan dhalinyarada ee reer Somaliland maxay ku haysataa timaha uga xiirxiiraysaa? Warkii hore war soo dhaafo, waxaaba yimidba in la yidhahdo haddana sameecadaha la xado, dhalinyarada saabaa loo xidhayaa. Horta dowladda Somaliland waxaanu islahayn haddii uu Muuse Biixi qabsaday waxa ay noqon doontaa mid hore u tallaabsata oo dee ummadda xaqooga sinta, hase ahaatee mayna noqon. Kasi darantii waxaaba iga yaabisayba, Waddani baad taageerteen beelaha Gabooye Hargeysa degow, sidaa darteed baa la idiin xidhxidhayaa. Hadday tahay dee Muuse Biixi waa arki doonaa, ma garatay? Beelaha Gabooye waxay sameeyeen ma laha. Meeshana xusbiyadan waxaa loo furay qof kastaaba inuu fikirkiisa ka hadlo ama uu fikirkiisa, wacalaykum asalaam, soo dhawaada, ama uu fikirkiisa uu ka hadlo, ma fahantay? Xusbiyadan maxaa loo aasaasay? Waa inuu qof kastaaba uu fikirkiisa ka hadlo. Xusbiya lama aasaaseen. Anigu xisbigan doonaan ka mid noqon karayaa, xisbigan doonana waan ka hadli karayaa. Marka maaha inay dowladda Somaliland dhahdo xusbiga Waddani baad taageerteen markii ololaha doorashada lagu jiro, Gabooyo gebigiinba waad wada xidhantihiin. Waxaasi wax dad bini aadana oo la dega oo la xuquuqa oo aana dulmi u geysanina waxaa kula dhaqmaan waa wax laga xun yahay. Dowladda Somalilandna taa way ku guuldareysatay inay wax ka qabato dadkan dhibaatooyinkan loo geysanayo, in ay iyadu dhagaha ka qabsato. Iyagiibaa ka mid ah oo dadka xidhxidhaya, ma fahanteen? Marka ma aha dhalinyaro ina lagu xidhxidho waxaad taageerteen xusbiga Waddani baad taageerteen, sidaa darteed baa la idin xidhxidhayaa. Maxaa lagu xidhxidhay? Su-aasha meesha taallaa, maxaa lagu xidhxidhay? Ma xisbi baa la taageerayaa baa la isku xidhxidhayaa? Dowladda Somaliland miyayna ahayn tii xusbiyada samaysay? Miyayna ahayn tii dhahday dadku ha isku doortaan? Muuse hadduuna wax ogeyn iyo haddii kaleba, dadkan ciddan wadaa waa dowladda uun. Dowladduna dhibaatadan way ogtahay, waayo haddayna ka warhayn waxyaalaan mabayna dhicinba, ma fahanteen? Marka dulmigu ma aha dulmi hal mar ah, waa dulmi soo noqnoqonaya. Dad aan masaakiinuuna waxba geysan in maalin kastaba la iska xidho oo wax macno darra lagu xidho oo la yidhaahdo waxaad taageerteen xusbi baad taageerteen, waxaad samayseen sidan baad samayseen, waa wax caqliyadda qofka bini aadanka uuna ku dhaqmin. Xukuumadduna waaban ka yaabanayaba, xukuumaddu qaabkay u shaqaynaysaa?
Xukuumaddu waa sidee horta? Qaabkay u shaqaynaysaa? Qaabkan yaree guracana u shaqaynaysa waa maxay? Miseaba dowladnimo lagu noqdaa? Haddii ay sidaa dowladnimo lagu noqonayo, qof kastaaba dee meel buu oodan lahaa, ma garateen? Dowladda Somaliland hadday doonayso inay caalamka ay la jaan qaado oo ay noqoto dowladaha horumar oo kale, waa inay iska dhaaftaa cunsurinimada. Cunsurinimada ay bulshada ku hayso la degan waa inay iska dhaaftaa. Dadkan aana waxba ka galabsan waa inay iska dhaaftaa. Ma fahanteen? Wallaahi waxaa iga yaabiyey, waxaa madaxa iga xanuujiyey, sameecaday qaateen. Ku dhaarta baa la yidhi sameecadihii inay qaateen, annagaa bixinayna lacagtii sameecadaha. Waayo qof dadkani meel ay u soo maraan bay laayihiin dadkan ina ay xidhxidhaan. Waayo wax laysku xidha maaha, baabuur buu dhacay, sidan buu sameeyey, wacaad waa loo xidhxidhan karayaa. Dhalinyartu iminka muddo waxay xidhan yihiin 5 habeena ay xidhan yihiin. Marka uu boqorku u tegey, boqorka beesha Gaboye marka uu tegey oo arrinkii uu dhahay dee inamadii, markaa faamil ka soo jeeda faamilka Muuse Biixi ayaa dacwadda kusoo oogay reerkan. Ma fahanteen? Sheekadan anigu dhinaca ay ka socoto weli alaankaa waa fahmi lahay. Muuse Biixina isagiisibaaba ciyaalkii yararaaye reer Somaliland ee muwaadiniintaabuu ku mashquulsan yuu leeyahay timaha ka jarjara. Marka ma Muuse Biixi baa meeshan u talinaya mise waxaa u talinaya dadkan, mise waxaa u talinaya horta eeg meeshan waxaa iga yaabisaba horta meesha ma Muuse Biixi baa u talinaya mise waxaa u talinaya askartan waddanka haysata? Muuse Biixi isagu ma dowlad buu meesha ma madaxweynu ka yahay mise magacuyaal buu yahay? Xaqdarrada meesha ka socotaa miyayna ahayn xaqdarro qof kastaaba uu ka dhiidhiyayo? Dhalinyar badan oo aana waxba galabsan baa la iska xidhxidhayaa. Maxay ku xidhxidhay dowladda Somaliland? Waxaa looga fadhiyaa dhalinyartan haddii ay waxay ku xidhxidhay, sida aan xogaha aan ku helayno in ay ku xidhxidhay dadkani waxa ay taageereen xisbiga Waddani. Somaliland ma cadaalad baa ina qof lagu xidho xisbiga Waddani baa taageertay? Bal idinkaan idiin dhiibay reer Somaliland owe, ma caqligal baa ina qof lagu xidho xisbiga Waddani baa taageerto sidaabaa lagu xidhayaa? Idinkuna ma ku raacsantihiin markaa ina la yidhaahdo qof xisbi buu taageero loo xidhxidhayaa? Waxani waa wax aanan laga maarmi karayn ina laga hadlo oo waxyaalo yacni qof maskaxdiisu ay siin karayso maaha xisbi baa taageerto waa lagu xidhayaa. War dadkani xaggay ka liitaan? Dadkan iminka xukuumadda haysata Somaliland xaggay ka fikiraysaa? Iyadu maxay xusbiyada u aasaastay? Maxay u dhahday xusbi nin kastaba xusbigu doono u codaynayaa? Wallaahi horta xisbiyadan Somaliland waxay u aasaastay inuu qof kastaaba xisbiga uu taageersan yahay uu u codeeyo. Waayahay, maxaa beesha Gabooye cambaar looga dhigtay? Maxaa dadkii kale loo soo xidhxidhi waayey? Ma beesha Gabooye oo keliyaa taageerta xisbiga Waddani? Imisaa taageeray oo ka mid ah beelaha Isaaq una Gabooye ahaynoo Muuse Biixi kasoo horjeedsaday oo Waddani taageeray? Maxaa kuwaa loo soo xidhxidhi waayey? Yacni kuwan ma tamardarridoodaa la arkay? Waxa loo xidhxidhayaa ma tamardarridoodaa la arkay? Bal maxaa lagu xidhxidhayaa iyagoona waxba galabsan ana waxba geysan? Xusbi baa taageertan haddii lagu xidhxidhayo, maxaa ay cadaalad meesha jirto dadkoo dhan cadaalad loo simayo? Muxuu Muuse Biixi usoo xidhxidhi waayey kuwii kale kasoo horjeedsaday? Xisbiga Waddani intii taageertoo dhan muxuu soo xidhxidhi waayey? Marka anaku dood kamaanu qabneen oo maanu nidhaahneen xisbiga hadda talada haya ee Kulmiye yacni wax wanaagsan buu sameeyey baanu odhan lahayn, maadaama uu dadkii oo dhan cadaalad ka sameeyey. Se laakiin cidda uu ka adag yahay, waayo horaa Soomaalidu waxay ugu mahaadaa miskiin baa feedhala, miskiin baa feedhala cuskadale, ma garatay? Marka runtii horta aad baan uga xumahay dowladdan hadda Somaliland ee hadda talada haysa in ay ku guuldareysatay ina ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Somaliland ee la nool inay xaqooga sinto. Xaqooga simid iska daayay in ay haddana dulmi ugu darto waa wax laga xun yahay.
Warkaasi ma la hubaa maaha. Muuqaalkan waad ka daawan kartaa, muuqaalkan waan soo gelinay boqorkii oo ka hadlaya. Muddo 5 cisho ayaa waxay ku xidhan yihiin dhalinyaro kasoo jeeda beelaha Gabooye xabsiyada magaalada Hargeysa. Cidda xidhana cid kale maaha, waa qabiil ku laf ah Muuse Bixi. Waxayna u xidhan, waxay dhaheen waxay naga qaateen markii ololada doorashada lagu jiray ayaa waxay naga qaateen sameecado iyo wax noocaas la mida. Markuu uu tegay boqorku saldhigga, uu dhahay waa ayo nimanka dacwadda inamadan kusoo ogay? Waxay dhaheen annakaa kusoo ognay, waxaana nalaga xaday waxaa. Okay buu dhahay, sameecadihii wax kasta oo ay ku kacdo aniga ayaa bixinaya, kitaab ku mara ina dadkani ay waxaan idinka xadeen. Marka dowladda Somaliland cadaalad darraan uga muuqanaa, cadaalad darraan nooga soo baxay. Insha Allah waxaan kula talin lahaa beelaha Gabooye ku nool magaalada Hargeysa inay ka tashadaan ama Somaliland ay ka tashadaan, waayo haddii aana xaqooga aana la siinayn meel ay xaq ka helayaan inay awraadsadaan. Inkastoo Africa oo dhanba ayna xaq ka helayn, haddana inay ummadda haddii ay meel iskugu tagaan horumar bay gaadhayaan. Ma fahantay? Dadkana war hebelow dulmigaygadaa, dulmigaygadaa, dulmiga kaagama daayo. Ma fahanteen? Dadkani dulmiga ma deynayaan ilaa qori loo qaato. Ma fahanteen? Dulmigan deyn maayaan. Iyagaba markii hore waa la dulmiyey. Dulmiga maxay iskaga reebeen? Baryo iskagamayna reebin. Beesha Gabooye horta waxaa ka khaldan baryadan ay mar kastaba ku jiraan oy leeyihiin hebelow bilaa caleg naga daa waxan, naga dulqaad dhibaatada, naga dulqaad. Baryo waxba kama qaato. Nin ayna shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Ma garateen? Marka anu waxaan odhan lahaa beelahan Gabooye cabashada badan leh in ay waddankan way u dhasheen, waa dadkii loogu yimid, waa dadkii asalkoogii Somaliland deganaa, waa dadkan haddana iminkana lagu dulmiyo ee waxyaalo aana ummaddu ayna qaadan karin lagula dhaqmo. Ina dad shacaba oo masaakiina oo ku nool xaafadaha Somaliland ay degaan beelaha Gabooye inta layska soo qaato layska xidhxidho oo lagu yidhahdo waxbaad naga xadeen, dee aniga taasi lama qumanaa. Dadka caqliga u saaxiibkiina dee waa dareemi karayaa. Markii hore anu waxaaban islaaba dee Muuse Bixi waaba ka khalkhashaba, maadaama uu dhalinyartii dee magaranaysaa timaha la baxday uu timihii ka jarjaray oo ninka maxaa kasi ah baan islaa. Maalimahan o dhan waan yaabanaa, waxaan islaa ninkan maxaa kasi ah, dadka timihii maxaa tusay, xaggu shaqa dhalinyarada ugu samayn lahaa. Dowladdu mayna ahayn dowlad dimuqraadi ah? Dowladdu ma dowlad Al-Shabaab ah? Al-Shabaab baa timaha iyo waxaa jarjartee. Dowladdu ma dowlad Al-Shabaab ah? Aanu bal caalamka aanu u sheegnay, dowladda hadda haysata Somaliland ma dowlad Al-Shabaab ah? Ma Al-Shabaab baa wax ugu jiraan? Sababta aa u leedahay dadka timaha xiira oo kan soo jar oo kan soo jar, dee Al-Shabaab baa lagu yaqaana dhaqankaase. Shacabka Somaliland Muuse Bixiyo way kaa soo horjeedsan, waxayna kaaga soo horjeedsan dulmi baad ku wadaa inaad timahoogii ku mashquushaad keentay. Ma garatay? Inaad timahoogii aad ku mashquushaad keentay, ma garatay? Markaa dowladda Somaliland ee iminka talada haysaa runtii waxyaalo caqabado badan bay ay soo wajihi doonaan mustaqbalka haddii ay sidan isku dhaami weydo. Waayo inay dad ku mashquusho ay dhahdo timahaad la baxdeen, inaad dhalinyar aana waxba galabsan ay iska xidhxidho, waa waxyaalo aana aqliga gelin. Markaa dowladda Somaliland waxaan leeyahay sidan wax isku dhaama, sidani maaha si qof bini aadana lagula dhaqmo. Dhalinyartan Gabooyena waxa aan odhan lahaa inay si dhaqsiyaha badan ay u soo daayaan haddayna dembi ku hayn. Kasi darantii qofku dembi baa loo xidhaa macquul gala. Sidaan wada ogsoonahay, doorashadii intii lagu jiray qalalaasihii ka dhacay dalka Somaliland ama gaar ahaan gobolada Somaliland oo dhan bilalaqa waa ka dhacday, waayo xusbiyada dagaal yar baa ka dhacay, meel kasta waa la bililaqaysanayay. Marka haddii la yidhahdo bal wixii bililaqa dhacdo dhanba beesha Gabooye waa geysatay, maxaq baa? Runtii waa wax aad looga yaabo oo aad looga xumaado ina beel keliya lagu soo koobo oo la yidhaahdo beeshanbaa waxaan oo dhanba ka dambeysay.
Beeshanna Ilaahay baa u maqan runtii. Dulmigana waa dhammaan doonaa, dulmigani maaha mid sii raagi doona. Ilaahayna ummaddan wuu ku eegayaa sida ay ula dhaqmaan ummaddan kale. Haddii ay dulmigani uu Somaliland ay ka dan weydo dadkan walaalahooga eena waxba u geysan, eena qori qaadan, eena wax dhibaato aana ku hayn, eena tuugo u badnayn, eena waxba u badnayn, haddii ay ka dan weydo dhibaatada, waxaa dhici doontaa ina Ilaahay horeba u sheegay qooman badan buu ku halaagay noocan oo kale. Markaa shacabka Somaliland maasha Allah weeyaan, waa shacab waxgarada, waa shacab aana dhibaato geysan se, laakiin xukuumadda ayaa iminka dhibaatada wada. Annagu shacabkaan maanta la mid nahay Somaliland oo waayo iyaga laftirkoogiiba xitaa timahoogii lagu mashquulay oo timahoogii laga jaray oo lagu dhahay sidan baa tihiin. Waayo dowladdiiba waxay isku noqotay un Al-Shabaab bayba isku bedeshaba. Ilaahu hana geyn baan ayaan odhan lahaa dowladdaasi intay jirto, ma garata? Waayo dowlad Al-Shabaaba inaan u tago iminkaabaan Al-Shabaab ka soo orday, haddana Al-Shabaab inaan ku noqdo diyaar umeyi, ma fahanteen? Waayo dowladdii waxay noqotay dowlad Al-Shabaaba, sababtoo ah waxa ay sameynaysaa ah dhaqanadii Al-Shabaab. Timaha jara, sidan sameeya, tin dheer yaanu arkin, waa dhaqanada Al-Shabaab lagu yaqaano, ma fahanteen? Marka Ilaahay waxaanu ka baryanaa beelahan aana dhibaatooyinka geysan ee waddanka Soomaaliya lagu dulmiyo, Ilaahay inuu farajo furo, dadkan dulmayana inuu Ilaahay soo hadeeyo oo qulubtooda tuso dulmiga ay ku hayaan walaalahood, ma fahanteen? Waayo dulmigani muddo aada u badan, dhowr qarni ayuu soo socday. Dadkana dulmiga naga daaye, naga daaya, naga daaya bay yidhaahdeen, waa laga deyn waayey. Hase ahaatee Ilaahay waxaan ka baryayaa anigu haddii aan awoodo maanta, haddii aan awoodo anigu dadkan meel baaban iska saari lahaa, ma garateen? Dadkan kule waxbaanu dulmaynaa, anigu meel baan iska saari lahaa. Ee maxaan saara? Anigaygii awood ma lihi aan keligii waxaasoo dadka ka hortago. Marka Ilaahay baa waxaan ka hortagaya insha Allah, dhibaatana way dhammaan doontaa. Dadkan lasoo xirxirina dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsiyaa badan la kusoo deyso, haddii ay dulmi uuna meesha ka jirin ama cadaalad darro ayna meesha ka jirin, ma fahanteen? Dad masaakiinoo si sharci darraana lagu xidhxidho waa wax dunida aana ka dhicin oo aqli darra ah weeyaan. Marka insha Allah dadkana Ilaahay dulmiga ha ka qaado, ummaddan Soomaaliyeedna Ilaahay ha tuso xaqa, xaqdarray ku jiraan Allah xaqa ha tuso ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Anigu ma odhanayo waa Somaliland, ma odhanayo waa Soomaaliya, inta Soomaaliya ay degtaba Allah xaqa ha tuso insha Allah. Waxa igu muuqaalkan aan usoo galna waxay ahayd inaan bulshada u sheego inay arrinkani jiro, uu yahay arrin jira insha Allah. Sidaa ayaan idinku macalsalaameynaya. Xaqa ha loo heliyo, xaqdarradu walaalka haddii uu walaalka uu xaq daran yahay u heeli, xaggii laga xaq daran yahayna u heli, labadaba u heli. Maxaa lagu dhahay? Yacni hagguu xaq daran yahayna oo isaga laga xaq daran yahayna xaqiisa u socdi, hadduu xaq daran yahayna gacanta qabo, war walaal joog, waad xaqdaraad ku socotaa in la dhaho, ma fahanteen? Marka waxaan odhan lahaa dowladdan Somaliland iyo shacabkeygaba runtii way shacabka annagu waxba uma haysanose, laakiin dowladdan iminka aad bay usoo dheereynaysaa, waxyaalo aana ummaddii laga filaynin bay kula dhaqmaysaa. Marka dowladdan dowlad dhaanta Allah noo keeno, waayo tani dowlad maaha, dowlad ummaddii ku mashquulaysoo leh sidan sameeya, sidan sameeya. Inta Muuse Biixi taageersan na waxaan leeyahay taageernimadiini waad ku khasaarteen, oo waxaad ugu khasaarteen markii tintii aad lahayd lagaa xiiray. Dad badanoo waxaa jira iska bidaar leh oo timahoogu in yaroo fooda deysta si ay bidaarta ay ugu nabaan. Dadkii markii laga xiiray maxay noqdeen? Dee waxaa laga yaabaa dhowr iyo 5 sano, 10 sano, 20 sano in uu soo dhowrayey in yaroo timihiisa in yaroo xaggan hore ka mid ahayd, uuna usoo dhowrayey si uu ma garanaysaa, maadaama uu bidaar leeyahay, si ay ugu asturaan timaha intan. Markii laga jarayse laakiin wixii uu dhowrayeyba ka kacbay noqdeen. Marka insha Allah dowladdan Somaliland waxaanu leenahay waad ku khasaarteen ciddii doorashadeedii ku dhiirigelisay ee taageertay, inkastoyna kusoo bixin si xaqa oo xaqdarro ay kusoo baxday. Anigu sidaan aaminsanahay xisbiga Wadaniyo aada ogeydeen sida uu adduunka oo dhan looga taageersanaa ayaa Kulmiyuna waxba ahayn baa helay meeshaa. Horta anigu waxaan isleeyahay Meesha waxyaalo waaweyn baa ka dhacay. Maaha si xaq oo si xaqa oo xaqiiqa umayna dhicin doorashadaas, si xaq darra ah oo ku shubashay u dhacday. Ma fahanteen? Dowladdana waxa ninkan lagu soo baneynaya horta maalimahanba waxa la sheegaya horta Ruushku inuu dalkan uu doonayo inuu saldhig military ka furto, sababtoo ah Muuse Biixi doorashadan kombiyuutarra lagu codeynayay. Maalintii horena waan sheegay oo waxaan dhahay kombiyuutarada waa la jabsan doonaa, xusbiga Wadanina waa lagaga shuban doonaa codka. Sidii ayaa dhacday. Maalintii aan hadalkaa lahaa waxaa ka soo wareegtay intii doorashada ka hor bay ahayd. Maalintii aan lahaa Muuse Biixi ha la iska ilaaliyo, waxa uu faragelin ku samayn doonaa codadka doorashooyinka una ku shuban doonaa. Waana dhacday. Iminka sidii iminka isagii baa qabsaday, isagiina wuxuu ka bilaabay tinta xiira sidan sameeya. Marka xaqa ha loo heliyo Soomaaliya, xaqa ha loo heliyo. Xaqdarro meel idinla geli mayso. Maalinta yoomalqiyaama waa lagu soo istaajinayaa. Xaqa aad walaalkaa ka gasho waa lagu soo istaajinaya. Waxa lagu leeyahay xaqdarrada aad walaalkaa ka gasho maalinta yoomalqiyaama waa lagu soo taagayaa. Markaas Soomaaliya meel kastoo joogtiin xaqa u taagnaada. Xukuumadda kama hadlayo, shacabkan ka hadlaya. Anuu shacabku waa shacab qalbi wanaagsan weyaan. Meel kastoo shacabka Soomaaliya joogo waa shacab qalbi wanaagsan. Waxaan idin leeyahay xaqa u helaya shacabow. Aad baanan idin salaamayaa. Xumaatana hadalkayga ha u arkina. Hore waxaa loo yidhi nin aanan sharci kaa reebin shantaada farood ayaa kaa reebtaa. Ma fahanteen? Marka waxaan odhan lahaa beelaha Gabooyena calaacalka iska daaya, isku tashado, idinku wax qabsada oo raggan iska dhiciya, xaafadda oo dhan ilaah kaga siiya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.